Waxaan islahaa dadkoo dhan way fiican yihiin, laakiin adigaa indhaha ii furay. Waxaad i fahansiisay dadka qaar inay xun yihiin.
Aniga miyi qof xun, balse mararka qaar waan xumahay. Maxaa yeelay waxaan bilaabaa dagaal, si fududna waan u maseeraa.
Ubaxa si kastuu u qurux badan yahay, qodax lagama waayo. Roobkana si kastuu jawigiisa u mac yahay, dhaxan lagama waayo. Adiga waxaad tahay ruux ka samaysan khiyaano.
Haa, waan ogahay inaan qalbiga kaa dhaawacay oo aan ku khiyaanay, balse ogow dhaxanta si walba ay kuu hayso, dabkii haddayaad hoos tegtid way ku daynaysaa. Anigana waxaan diyaar u ahay qabow iyo kuleel inaan kula qaybsado.
Xili way jirtay aan ahayn laba ruux dhib iyo dheef qaybsada, balse maanta ma jirto waddo aan isla qaadi karno labadeenna. Raac waddadaada, anna tayda ii daa.
Waxaan ahay ruux qaldamay shalay, balse raba maanta inuu qaladkiisa saxo. Waxaan sabab u noqday dhoola-caddeynteeda. Waxaan sabab u noqday farxaddeyda. Mana awoodo inaan noolaado la'aantaada. Waayo nolosheeda xaggaaga ayay jirtaa.
Beentaadu waa erey aan isbedelaynin. Waxaan kaa bartay jacayl been ah, dareen been ah, dagaal been ah iyo ballanqaad been ah. Waxaad igula dhaqmi jirtay si xun oo aan wanaagsanayn, balse waan ka raystay dhaawacyadaadii. Waa kuu cashiray maanta, adiga baro.
Ha iga fogaanin, ha iga fogaanin, waan ku baryaa. Ii soo dhawow. Waxaan u xiisay dhoola caddeyntaada. Waxaad igu abuurtay riyooyin kala duwan. Maalmaha iga maqneed, aniga qalbigayga wuxuu ahaa mid soo jeeda. Hurdadiina waan heli waaye. Maxaan sameeyaa? Kama fogaan karo. Qalbigayga cidla ayuu dareemayaa.
Waxaad samayn lahayd horay ayaad u samaysay. Marka hore aniga ayaa cawaaday, haddana adiga ayaa cawaadaya. Laakiinse taas adiga qalad kuma lihid. Qaladka waxaa leh qalbigayga oo kuuga kalifay inaad saan u cabaadid.
Maxaan sameeyaa aniga? Xaaladeydu way xun tahay.
Iga fogow, waxba kuuma qaban karo, maxaa yeelay wax walba adiga ayaa horay ugu dheelay.
Ha samaynin, waa ku baryayaa.
Iga fogow.
Ha samaynin, ha iga fogaanin.
Waxba kuuma qaban karo,